Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaar garooba wararkeena habeennimo caawa oo Sabti ah, xad ay soo galayso 20-ka Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gudbiyey mooshin culus loona gudbiyey gudoomiye Mursal. Mooshinkaasi nuxurkiisa, doodii baarlamaanka iyo wax walba maanta wixii ka dhacay baarlamaanka ayaan eegi doonaa. Diyaarad drones ah oo ay lahayd Al-Shabaab oo lasoo riday iyo faahfaahino ku saabsan diyaaradaas halka ay ka keeneen Al-Shabaab iyo macluumaadkaasna waa daawo doontaan. Soomaaliya waxay martigelinaysaa 30,000 oo qaxooti ah oo ay magangelyo siinayso. Dhammaanba qaxootigaas meesha ka imaanayaan ayaan eegi doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho lagu toogtay dilal ka dhacay caasimada ayaa daawadayaal qeyb ka ah. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo wasiiro laga siinayo liiska golaha wasiirada Jubbaland. Taliyaha militariga Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay saraakiil ciidan xili khilaaf uu ka dhex jira hogaanka militariga. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka Cabdikariin Xuseen Guuleed dowladda ayuu ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo haween badan oo kufsi loo geystay. Xaaladihii ugu dambeeyay wararka, senataro ka hadlay qorshaha madaxtooyada Itoobiya oo ka hadashay doorashada Soomaaliya iyo warar kalena qeyb ayay ka yihiin wararkeena habeennimo. Waxaa kaloo daawadayaal qeyb ka ah khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa saaxiibyaal wararkeena habeennimo qeyb ka noqon doona. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan. Aan ku bilaabay wararkeena habeennimo qodobada ugu waaweyn ee xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gudoomiye Mursal u gudbiyey mooshin ku aadan doodii baarlamaanka. Ayaan eegi doonaa wixii halkaasi ka dhacay. Xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka u gudbiyey mooshin. Mooshinkaas ay ku saxiixnayeen in ka badan 132 xildhibaan. Waxaa loo gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay ilaa iyo 133 mudane, waxaana golaha baarlamaanka horgeysay oo ka hor aqrisay xildhibaanada Xaniifa Xaabsade oo kamid a xubnaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xaniifa oo ka hor hadashay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbatay guddoonka golaha shacabka inuu aqbalo mooshinkan loo soo gudbiyey. Sida uu ogaaday janaalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya oo xiriir toosa la sameeyey xildhibaanada ayaa inoo sheegay in mooshinka uu la xiriiro kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka dalka, kaasoo qorshihiisu ay bilaabatay sidii loo soo xuli lahaa islamarkaa loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka, islamarkaana aan la isku dari karin kuraasta haweenka tan ragga labada aqal ee baarlamaanka dalka ay ku matalayaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maanta la filayay in xildhibaanada golaha shacabka dood adag ay ka yeesheen qoondada haweenka. Hase yeeshee waxaa arrintaas loo xilsaaray guddiga wadajirka labada dhinac ee xeerarka dhamaystirka doorashooyinka. Dooda baarlamaanka oo mid aada u xiiso badan kuna qotontira sharciga doorashada iyo hanaanka loo marayo doorashada iyo sida ay ku imaanayaan xildhibaanada ayaa la sheegay in 132 xildhibaan oo u badan haweenka ku jira baarlamaanka ay saxiixeen mooshinkan loo gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka, kaasoo dhigaya in boosaska ay ku joogaan haweenka inaysan u tartami doonin qof raga. Mooshinkan waxaa la sheegay in markii loo gudbiyo gudoomiyahana loo gacangeliyey guddiga wadajirka ee diyaarinaya dhamaystirka sharciga doorashooyinka. Guddigaas kasoo turxaan bixi doona mooshinkan, kadibna baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa haddii uu helo codka aqlabiyadda. Waxaa la sheegay in boosaska ay fadhiyaan xubnaha haweenka ee baarlamaanka in qof raga uusan kasoo muuqan doonin liiskan. Haddaba daawadayaal, wixii ka dhacay golaha shacabka aan eego. Waatan xildhibaan Nadiif ah oo baarlamaanka khudbadaasi ka horjeedisay.
Ay u siiyeen ahmiyadda ay leedahay in la xaqiijiyo kuraasta haweenka ee 30% ugu yaraan. Mooshinkan waxaa soo jeediyey 132 xildhibaan, wuxuuna ku socdaa gudoomiyaha golaha, guddoonka golaha shacabka, sidoo kale guddoonka aqalka sare. Ujeedo: mooshin ku saabsan in haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxiixin, waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24% inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya, si loo xaqiijiyo koontada haweenka ugu yaraan 30%, si waafaqsan qodobka 23aad ee sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Waa mahadsantihiin.
Golaha shacabka 20kii sano oo dalka jiray, shantii baarlamaan oo aan ku jiray, maqaamka Muqdisho inay go'aan ka gaaraanay ahayd.
Maqaamka iyo matalaadana waa laba arrin oo kala duwan. Mar haddaan maqaamka meel saar weynay, matalaadna u malayn maayee, Ilaahay ha idinka keeno horta, laakiin waa laydinkaga fadhiya. Aan u galo marka, mudana guddoomiye, waxaan u malaynaa arrimo masiiriya laga hadlaa, soo gaabi iyo inaysan jirin, waktigana waa xadidaynaa. Waxaan rabaa marka haddii wax ka beddelkaas la waayo, waxa ka dambeeya waxaa la cuskaday xaqiijinta qoondada haweenka sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka. Anigu waxaan soo noqday guddiga haweenka, arrimaha bini'aadannimo iyo xuquuqda aadanaha ee golaha shacabka. Waxaan soo noqday wasaaradda haweenka saddex jeer aan soo noqday, midda ka iigu dambaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ugu horreeyay Soomaaliya qabtaan aha. Wax badan aan ka soo shaqeeyey. Dastuurka aan haysanno cutub dhan ayaa ka hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha. Cutubkaas arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadlaaya waa qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad. Qodobkiisa koowaad oo la soo qaatay oo halkaan ku xusan waa qodobka 11aad, sinaan 4.5. Wax miyaa laga beddelay 20 sano? Waay qoondada haweenka loogu soo ordaa? Ummad dhan oo nusa idin dhex fadhideen. Haween waa ahay, laakiin 4.5 horta wax ka beddel. Adoon sinaanba aqoonin, sidee haween wax ugu raadisaa? Waxaa lagaa waayay Soomaali siman. Waxaa kugu daran dal dimuqraadiyadaa la dhahaa, mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha ahaadaan mudanayaasha, ciddii rabtana neesta ha u bixisaane, xildhibaanada golaha shacabkaan u aqaana. Waxaa lagu leeyahay dal dimuqraadiyaan nahay, afartii sanaba doorashaa ka dhacda, 4.5 ma dimuqraadiyaa nus lagu noqdaa? Hayhaata waa waxaan dhacayn. Intaa markaan ka gudbo, aqligeenna yarkaa markaa iyo aqoon wuxuu Ilaahay uuna geliyey ha nooga cayaarina fadlan. Waa codsanaa inaan naloo ka cayaarin caqligeenna yarkaa. Waxaan soo jeedinayaa aqoon diin iyo aqoon maadi intii la doono lahaada. Inta kale ee Soomaali weyn maanta wakiilada shacabka, golaha shacabka ayaa matala. Annagaa ah kuwa maanta u taagan, ayaga iyo annagaba, sidii dalkaani doorasho wakhtigeeda ku dhacdo looga qaban lahaa. Isku mid baana ka nahay arrimahaas. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaana u xil saaran, sida aan soo sheegay, in doorashadaa wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaa ii muuqda marka ukumo, afar ukumoodaan u aqaanaa, qodob ka mida ka hadlayno. Ukumo soo hormaray, aawa dooradii dhashay, digaagadii dhashay, ukumahan aaway? Iyagaa laga rabaa inay noo caddeeyaan haddii ay guddoonkeenna yihiin iyo haddii guddiga war ka soo hormaray. 2016kii haddii dalkani ay ku qaban waayaan doorashada taalla, guddiga madaxa bannaan 27ka ka bacdi laguma yooyootamaayo, meesha waa ka baxaa. 2016kii sidii ay noqdeen bay noqonayaan. Annagaa nala ku soo celinaa, annagaa sheegayna dalkan meesha uu ka aadayo, waayo maanta annagayna saaran tahay. Mar haddii early electionba laga hadlaayo, maanta aan joognaa inaan early electionkii laga hadlo oo ay xukuumadda soo gudbisay oo golayaashu maray oo madaxweynuhu saxiixay 2020ka. Marka xilligan aan joogno, waxaan u baahannahay guddiga inay wax sheegaan, axsaab mucaarad iyo muxaafid ah iyo saamiley aan aniga ka mid ah, Khadiijo Maxamed Diiriye ah, ciddii la doono ha la aadee, inaan u dejinno meel ummadda aan u sheegayno in oo markaas 27ka kadib, after guddiga madaxa bannaan, markaasaan ka hadli karnaa. Marka qoonda haween, matalaad Banaadir, kuraas Somaliland iyo wixii la doono oo kale in laga hadlo. Astayn way astaysan tahay kuraasta 2016kii aa la asteeyey. Anigu waxaan qabaa, mudana guddoomiye, xilligan markaa kuraasta haweenka haddaayi waan ka hadlay. Horta waxaan rabaa, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mudanayaasha, Saynab Maxamed Caamir walaashay iyo aniga horta beeshinka way ka noqotay. Saynab ma qabto, aniga iyada hal maraan meeshin wada gelaynaa, beeshinka isku maraan gelaynaa. Kuraasta marxaladihii ay soo martay iyo inta habraacyo ayaa guddoonkeennu soo qoray, si qurux badanaa loo soo qoray.
2000 ee Carta waxaa ku qoran 245. Aan isdhegaysano. Waxaan haddaayta uga hadlaayey, aan u naqdinaayey 24% rabaa inaan caddeeyo. 245 baa ku qoran xeerka idin hor yaalla. 245 kuraastu ma ahayn, waxay ahayd 200 oo rag ah iyo 25 dumar ah, haween ah. Baarlamaanka tiradiisu waxay ahayd 225. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa baarlamaanka hor yimid markaa ergadii shirka oo codsaday Soomaali kala tegaysa in loogu hiiliyo, ku hor ooyey 20 mudnaan ah. Mudana guddoomiye, caalamka waxaa jira kuraas aan lala tartamin. 2016-kii waxaa nala ka diiday kuraas aan lala tartamin. Kursigaygaa ka mid ah, kuma faanayo, waa xaqiiq dhaba. 20-kii sano intii aan iskula joognayna way og yihiin. Qabiilkayga maalin horuu saaray 20-kaa sano saxan dahab. Waxay dhaheen reerkayga kulama tartamayno. Madaxweynihii markaas joogay, Mudane Xasan Sheekh, waa xildhibaan golahan ka tirsan. Prime ministerkii xilligaa joogay, Cumar Cabdirashiid, waa senator aqalka sare ka tirsan. Guddoonka golaha shacabka way joogeen, guddoomiye Shariif Xasanaa ka maqan iyo Guddoomiye Jawaari. Madasha dowlad goboleedyadu way joogeen. Waxaa la yidhi dhaqaalaha lagu xisaabtamay, dhaqaalaha keenaaya gabdhahana 2500 ha looga dhigo, wiilashana 5000 ha ku tartameen. Haddana reerkaygii markii loo sheegay, xildhibaan Saysayaan ka soo wada jeednaay, waxay dhaheen kursigeeda xabaash intay ka sarrayso oo ciiddaysan ka hoos marin lalama tartamaa. Baryo iyo tuugmaal reerkayga loogu noqday. Haddana gabdhihii way ka dhaarteen, hadday eedooyinka ay ahaayeen iyo haddii ilmahaan waalidku u ahay ay ahaayeen. Waxaa la gaaray marka raggii in la baryo, aqoon-yahan, culimaaudiin, siyaasiyiin, indheer garad intuu reerkaygu lahaa waa la diiday. Wiil arday ah baa baryo iyo tuugmo iyo la tartamay aniga. Allah u naxariistee, suuqyarahan golaha ummadda agtiisaa lagu dilay. Maxaa loo diiday kuraas aan lala tartamin? Maxaan u qoondaynayaa haween? Xeerarka ha lagu daro kuraas aan lagu tartamin. Caalamkay ka jirtaa kuraas mudnaana, caalamkay ka jirtaa. Maxaa rag iyo dumar isugugu haysanaa marka astaynta kuraasta? Marka waxaan rabaa qoondada haweenka in loo qaybiyo labo, kuwa aan lala tartamin iyo gabdho gabdho la tartamaayo laga dhigo. Aragtidayda marka ku salaysan waa saas. Waa mahadsan yahay guddoonkeenna, waa mahadsan yahay xukuumaddii soo gudbisay, waa mahadsan yahay madaxweynihii saxiixay mar hore in sharcigani uu noqdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga dhammaadkiisa ku soo gebagabeeyo. Yaynaan tala fareenna ka bixinin. Maantay idinla gudboon tahay, mudanayaasha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalahay, saaxiibaday, jaallayaashay, maroodiyaasha dalka, waxaan idin leeyahay annagaa haddii guddiga madaxa bannaan sheegi waaye meesha aan u soconno oo loo sharciga loo dejiyey, annagaa sheegayna, cid diidi kartana ma jirto. Waan sii hormarayaa. Baarlamaanka 10aad, baarlamaan cod iyo qof lagu soo doorto 11aada beddelayaan awood u leenahay inaan dhahno. Qof kastoo anafooda, qof kastoo is afuufa, qof yidhaahda anaa ah, innagaa ka shirayna, lays amaahina maayo. Axmed Weyse Cadow ha ogaado nin moogi ciddadaas uskageeda, lays amaahina maayo. Maanta waajib qaranaa idin saaran, masiir ummadeedaa idin saaran, wakiiladii shacabkaa tihiin, talada idinku ay idinku go'daaye yaynaan isku qabsan matalaad haween iyo kuraas astaysan, yaynaan isku qabsan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan tahay.
Waagaaga xildhibaanada yeehday dooda baarlamaanka weli way sii socon doonto. Maalinta berri ayaa lagu ballamay in doodu ay halkaas ay kasii socoto, kuna saabsan arrimaha la xiriira doorashada, liiska xildhibaanada, qoondada haweenka iyo weliba xubnaha gobolada waqooyi sida laga yeelaya iyo matalaada gobolka Banaadirba. Qodobadana kale wararkeena haweennimo ku jiraan, saaxiibayaal, waxaa qeybka diyaaradda drones ah oo ay lahayd Al-Shabaab Ayay maanta lasoo riday warbixino ku saabsan diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano droniska ay lahayd kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in gudaha Soomaaliya ay ku tijaabiyeen maanta, kadibna ciidamada ammaanku ay soo rideen, sida uu ogaaday janaalkan YouTube-ka shabakada Calanka Soomaaliya. 77-dii bishii Juun ee sanadka 2020 ayayd markii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ay toogteen diyaaradan aan duuliyaha lahayn oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab, oo la sheegay in xilli ay dul maraysay xerooyinka ee ciidamada ay ku leeyihiin magaalooyinka Luuq, Bardaale oo kamid ah gobolada Gedo iyo Baay. Diyaaradan ay lahayd Al-Shabaab ayaa la toogtay, waxaana la sheegay in xilliga la tooganaya in diyaaraddu ay dul maraysay kolonyo kamid a ciidanka AMISOM oo saldhig military ku leh magaalooyinka Luuq iyo Bardaale oo kamid ah gobolka Gedo iyo Baay. Diyaaradan lasoo riday ayaa ahayd mid basaas ah oo ciidamada Itoobiya ay basaasaysay, sida ilo xogagaal ay weliba saraakiishu ay sheegeen, taasoo keentay in ciidamada Itoobiya ay gantaal ku dhuftaan diyaaraddaasi. Saraakiisha Al-Shabaab ma aysan ka hadlin diyaaradan lasoo riday. Sidoo kale AMISOMna weli wax warka ma aysan soo saareen diyaaradan. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerar la beegsata kolonyada ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo marayay wadooyinka ugu waaweyn ee gobolada dalka, gaar ahaan Baay, Bakool iyo weliba meelo kamid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sida Al-Shabaab ay gacantooda u gashay diyaaradani daroniska ah ay wax ku basaasayeen. Waxaase ilaa hadda la ogeyn Al-Shabaab sida gacantan diyaaradooda ay u gashay iyo halka ay kaga timid intaba. Faahfaahin badanna Al-Shabaab maysan ka bixin qudhoodu diyaaradani lasoo riday. Weli wararkeena habeennimo ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Wararkeena kalena waxaa qeybka taliyaha militariga Soomaaliya ayaa saraakiil xilal muhiima u magacaabay, kuwana shaqada ayuu ka eriyey. Xilka qadistan uu sameeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Saraakiisha militariga ayaa dhowrkii cisho ugu dambeeyey waxaa soo baxaya qaarkood in uusan jirin wada shaqeyn buuxdo, khilaafu ka dhexeey, taasoo keentay in isbedel degdega lagu sameeyo hogaanka militariga. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa waxaa lagu magacaabay taliyaasha iyo taliya ku-xigeenada ururka guutada 15aad qeybta 21aad iyo taliya ku-xigeenka guutada. Taliyaha guutada 15aad ayaa waxaa loo magacaabay Gaashaale Cabdisamed Maxamuud, waa Gaashaale Cabdisamed Muuse Yuusuf, halka Gaashaale Cismaan Cali Xaashina loo magacaabay taliyaha ururka 71aad guutada 15aad qeybta 21aad. Qofka saddexaadna waxaa loo magacaabay Gaashaale Axmed Dabey Cabdulle in loo dhiibo taliska ururka 27aad guutadiisa 15aad qeybta 21aad ee militariga. Afar, Dhame Sayid Cabdi Maxamed Abtidoon ayaa isna waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ururka 71aad guutada 15aad qeybta 21aad. Sidoo kalena lambarka shanaad, Dhame Fatxi Sayid Maxamuud Axmed waxaa loo bedelay ururka 38aad taliska guutada loo yaqaano Bedel oo ah qeybta 21aad iyo weliba guutada 33aad ee 15aad qeybta 21aad. Lambarka lixaadne waxaa loo magacaabay Gaashaale Sare Maxamed Nuur Cabdi Cawaale, waxaa loo bedelay taliska Turkisom ee loo dhiibay taliya ku-xigeenka ururka guutadan. Qofka ugu dambeeyane Cali Cabdulle Hiraabe ayaa isna waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ururka 73aad guutada 15aad qeybta 21aad ee militariga. Isbedel ayuuna ku sameeyey Jenaraal Odowaa saraakiisha ka howlgelaysa gobolada dalka. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidigna waxaa la sheegay in liiska golaha wasiirada Jubbaland uu kasoo dhex muuqan doono. Ila wareedi lagu kalsoonaan karo waxay inoo sheegaan in lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada Jubbaland toddobaadkan soo socda gudihiisa. Inta golaha wasiirada hadda shaqeysa ayaa la sheegay in badi ay kasoo muuqan doonaan liiska, kuwana dhiig cusubna ay ku jiri doonaan liiska cusub ee golaha wasiirada. Dowlada Soomaaliya ee dhowaan maamulka Jubbaland u aqoonsatay madaxweyne ku meel gaar ah ayaa ka biyadiiday qorshaha madaxweynaha. Golaha wasiirada soo socda ayaa waxaa laga yaabaa in wasiiro laga dhigo Cabdirashiid Maxamed Xidig, walow aysan wax walba isbedeli karaan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa laga yaabaa in markan beeshiisa ay ogolaan weydo xilkan, maadaama laga bedelo Xilkaasna loo dhiibay Cabdirashiid Xidig inuu kasoo muuqdo. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa laga yaabaa in wasiirka amniga Jubbaland loo magacaabo, inkastoo isaga uu diidan yahay xogta aan helnay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Maxamed Warsame Darwiish ayaa isna laga yaabaa in xilkani laga qaado oo xil kale loo bedelo. Golaha wasiirada Golaha wasiirada Jubbaland ayaana toddobaadyada soo socda la filayaa in la magacaabo. Qodobada kale ee daawadayaal wararkeena ku jirana ayaan eegi doonaa. Dilan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa toogasho lagu dilay, kubana waxaa la sheegay inay ka badbaadeen dilalkaas ayaan eegi doonaa daawadayaal wararkeena ugu dambeeya caawa. Koox hubeysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sarkaal ka tirsan mataliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ku dileen gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Rag dhalinyaraha oo baskoolada ku hubeysan ayaa saakii toogtay xaafad kamid degmada Dharkenley, isagoo weliba rasaas badan ay isdhaafsadeen ninkan militariga ka tirsanaa. Wararku waxay inta ay ku dareen in ragga hubeysan ee falka dilka geystay in goobta ay ka baxsadeen. Waxaa la daqiiqado kadib halkaasi tago ciidanka booliiska degmada ku sugan, kuwaasoo meydka marxuumka soo qaadeen. Qoraal kooban Al-Shabaab ay ku qoreen baraha warkooda ku faafiyeen waxay ku sheegeen inay dileen sarkaal ka tirsan taliska dowladda lagu magacaabi jiray Xidigle Cali Raage Maxamuud, kaasoo Dharkenley deganaa. Sidoo kale qoraalka Shabaab waxaa lagu sheegay in dabileyda dilkaasi fulisay ee hore ay usii qaateen baskoolada uu xirnaa oo ay rasaaso isweydaarsadeen. Xidigle Cali Raage ayaa halkaasi lagu dilay. Ma jirto wax warar kasoo baxay dhanka militariga ku saabsan arrintan. Xaafado kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab oo badi sheegata mas-uuliyadda dilalka ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegto in wax badan ay ka bedeleyso amniga iyo xasilinta caasimada. Daawadayaal, warbixintana ugu dambeysa caawana, Soomaaliya waxay martigelinaysaa 30,000 oo qaxooti ah, kuwaasoo Soomaaliya markaani kusoo wajahan. Waxaa maanta dunida laga xusi doona maalinta qaxootiga adduunka, oo bahda Qaramada Midoobana ay sheegtay in Soomaaliya qeyb ka tahay meelaha aan lagu ilaalinin qaxootiga faraha badan. Waxaana la sheegay in Qaramada Midoobey ay ka shaqeynayso sidii qaxootigani loo yareyn lahaa loona siin lahaa meel ay degaan. Dowladda Soomaaliya ayaana laga dalbaday in qaxootiga badan ay ku dayacaan wadankaasi Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, in ay gudaha dalka ay usoo celiyaan. Hay-adda Soomaaliya ee dhanka qaxootiga u qaabilsan ayaa la sheegay in 30,000 oo qaxooti ah ay Soomaaliya kusoo celin doonto, kuwaasoo la sheegay inay ka taageeri doonaan Qaramada Midoobey. Ugu yaraan 2.6 milyan oo Soomaali ayaa ku barakacay gudaha dalka, kuwana waxaa la sheegay inay marti ku yihiin wadamada dibadda. 30,000 oo qaxooti ay ku sugiin dalalka Kenya, Itoobiya iyo Yemen, kuwaasoo la sheegay in guud ahaanba gudaha dalka lagu soo celinayo. Gudaha Soomaaliya qaxootiga iyo barakacyaashaba waxa ay markan u nugul yihiin cudurka faafa ee COVID-19, maadaama tiro badan oo dadka ku nool xeryahaas ay yihiin kuwo aanan haysan caafimaad badan. Magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka ayaana lasoo sheegayaa in hadda dibudhis lagu sameyn doono oo qaxootiguna la dejin doono, kuwaasoo gaaraya 30,000 oo qaxooti ah. Daawadayaal, wararkii habeennimana halkaas ayaan kusoo gabagabayna. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkiina habeennimo aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Halka ayaan kusoo gabagabayna. Warka mid lamid intaan ku kulmi doono oo baada caalamkooda, habeen wanaagsan, nabadgelyo. Habeen wanaagsan, nabadgelyo. Habeen wanaagsan.